Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Ilaahay ama hadla isku kaya keenay koonkan, gaar ahaan Beled Weyne. Saaka waxaan soo booqday idaacadda la yidhaha Hiiraan Weyn. Waxaan u soo booqdayna waa wax jira. Hadalka aan ku hadli doonana cidaan ku dulminaa ma jirto, cidaan ku naasnuujinaana ma jirto. Aniga waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadlaan ka mid ahay. Muddo 5 bilooda waxaan ku maqnaa Muqdisho. Haddaan imid waxaan arkay, waxaan la yaabaan arkay. Waxaan arkay maamul isgarab yaacaa, gabarnatoorayaal tiro badan, madaxweyne tiro badan. Saasna haddaana la kuu diidin laguma dhaqi karo, dad laguma mateli karo. Waxaan marka baaq u soo jeedina maanta marka hore dowladda federaalka ah, ayadaa dowladdii dhexe ah, ayadaa wax walba xakamay karta. Waxaana dareensanahay markii laysugu tegay Maxaas ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi labada isteed, isteedkii la dhihi jiray Hirshabeelle iyo isteed Hiiraan, labadaba kor ha loo haayo. Markuu yidhi ha layslaayou yidhi, horta ha layslaayou yidhi. Annagu laakiin Xasan Sheekh madaxweynahayna waay waa doorannay, waxna ka sheegi mayno, laakiin waxaan leenahay saasu kuuma habboona, wax fiicanna ma aha. Ka noqo, ka towba keen, salaatuleyl duko, dadkaan ha isku laaynin, kala dhici. Xasan Sheekhaan leeyahay. Waxaan leeyahay balaayo afka lagama dhowro. Beesha Xawaadle waa beel weyn laga yaqaano Soomaaliya, degan gobolka Hiiraan, bare iyo qoraxsinba waa degan yihiin, laakiin Hiiraan u xoog badan yihiin. Xawaadlow, haddaad ugaas leedahay, amaad nabadoon leedahay, amaad aqoon-yahan leedahay, amaad xildhibaan leedahay, beledkii Beled Weyne la dhihi jiray sidaan oo ku socdo 2 asbuuco hadda kadib kuma socon karo. Annaguna inaan fiirsanaa waajibkahayn maaha. Waxaan leeyahay nin walba haddii wax kalena waa wiilkiisa gacanta intuu qabsa inta waa kala bixi karay qorogiisa. Runtaa laysku sheegaa. Waxaan leeyahay nin la yidhi gurgaadii ma tegi kartid, waxa ka soo socda waa garanaynaa, dagaalaa ka soo socda. Dagaal yaan wax lagu raadin, Xawaadlo dhexdiisa yaan looga raadin, Soomaali dhexdeeda yaan wax looga raadin. Hadday wax noo kordhaayiin 30 iyo dheeraad sana xabad la ridaayey, intii ka soo hartay maanta in la baabiyo war maaha. Waxaan moodayey inuu reer baadiyaha bes ou diriro, laakiin ninka wax bartay ouna diririn ouna wax dilin, waxaaba ugu daranba oo wax dilaba midka wax bartay waabayaba fidnaba asiga, midka wax loo soo harariiqay fidnaba waa asiga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaa khayr Allaha siiyo ugaaskayna, Ugaas Yuusuf, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Maanta asigaa ugaas ah, asigaa wax laga maqla. Meeshaan waxa waaye ilu waxayna u jeedin uur adagaa la yidhi. Haddii aadan u jeedin annagaa u jeedayna. Dhawaaqayna maqal, taladayna maqal. Meeshaanu saan ku soco mayso. Maanta adaa wax lagaa maqla. Inaad soo dhex fadhiisato oo Xawaadlo aad kala qabato ayaan kuugu baaqayaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay iyo odayaasha dhaqanka, laba habeenoo hadda kadib ayaan la kala hurdinaan leeyahay. Aniga nimaan taabanaa ma jiro, nimaan caayaa ma jiro. Waxaan rabaa Xawaadle, waxaan rabaa midnimo Xawaadle. Aniga madaxweynaanahay, aniga madaxweynaanahay, aniga waxaan ahay guddoomiye gobol, aniga waxaan ahay guddoomiye gobol, aniga waxaas waxna anfacaa maaha, waana nala barana. Walaalayaal soo dhowaada. Waxay soo kiciyay aniga anoo xanuunsan maanta, wallaahi bilaahi tallaahi waa hurdi waaye, waana hoyo waaye. Waxaan Xawaadlo ka maqnayn igama maqna. Walaalayaalow dadka aan kala ceshanno, saasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin salaamayaa bahdiina Hiiraan Weyn, aad aan idiin salaama, khayr Allah idin siiyo.